Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn. Markii ugu horeysa taariikhda, dowladda Eritrea ayaa dhisaysa musharax gaar ah oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa kuma musharaxaas? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa laba musharax oo si isdaba jooga ugu laalaabtay Asmara iyo kulankay la yeesheen Afwerki iyo ballanqaadkay ka heleen. Dagaal xooggan ayaa ka socda duleedka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo markii ugu horreysay ay soo gaareen ciidanka la diriirsan dowladda dhexe Itoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa jabhadda Oromada iyo jabhadda Amxaarada oo ku baratamaya inay gaaraan caasimadda Itoobiya. Eritrea waxay leedahay waan isaga filanahay fariinta nooga timid xisbiga PP ee Abiy ee Barwaaqo. Warbixin lagu daabacay warbaahinta Shabaad Staff ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa iyo xog culus oo ku jirta warbixinta qorshaha Asmara iyo qorshaha Addis Ababa iyo madaxweyne Trump oo ka hor yimid qorshaha Itoobiya ku wajahan badda cas. Abiy wuxuu qayb ka yahay xasilooni darrada geeska Afrika, waa warka aqalka cad ee Maraykanka. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 15-ka bisha sagaalaad 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Eritrea ayaa taariikhda Soomaaliya markii ugu horeysa saameyn ku yeelanaysa siyaasadda Soomaaliya. Waxaad la socotaan Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane hadda ugu dambeeyey waxaa jira laba dal oo saameyn ku lahaa arrimaha gudaha, laakiin siyaasadda iyo doorashooyinkaas saameyn ku lahayn, balse doorashada soo socotay 2026 saameyn ku yeelanaya. Mid waa Turkiga, midna waa Eritrea. Tan Eritrea ayaan eegaynaa marka hore. Siday xaqiijinayaan warbixinno hoose iyo warar degdeg oo na soo gaaraya, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa laba jeer Asmara ku qaabilay laba musharax oo halkaas u tegey isbahaysiga Asmara. Mid dhowaan waxa warbaahinta ka soo muuqda saad la socotaan ra'iisul wasaare hore musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaas oo safar uu ku tegay Asmara kulan la yeeshay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Midka labaad waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo muddo xileedkiisii xiriirka Asmara uu gaaray heer aan caadi ahayn. Doorashada Soomaaliya 2026 ayaa si tartiib tartiiba u noqota goob ay ku kulmaan isbahaysiyo iyo faragelino shisheeye. Eritrea oo hogaamiye Afwerki ayaana sidii markii ugu horeysay si qarsoodiya u taageeraysa musharax gaar si uu ugu guuleysto hoggaanka doorashada Soomaaliya 2026. Warar hoose oo la helayo ayaa waxay muujinayaan in madaxweyne Afwerki uu la yeeshay kulamo qarsoodiya iyo kuwo official siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dibadda kula kulmay. Kulamadaas ayaana xoogga lagu saaray sidii loo heli lahaa musharax xulufo la Eritrea kuna tiirsanaa karto iskuna hadlay karto, kaasoo ilaalinaya saameynta gobolka iyo saameynta Asmara. Cabdi Faarax iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale marka loo fiiriyo ah laba siyaasi oo hal dhinac ka soo wada jeeda awood qaybsiga qabiilka marka la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in qorshahoodu uu yahay Afwerki inuu yahay nin bixiya xirfado siyaasadeed iyo sidoo kale ee arrimo uu xog ogaal u yahay si uu ugu beeriya aragtidiisa. Afwerki iyo xilligii Farmaajo xusuus haddaan dib u celinno, madaxweynaha Eritrea xilligii madaxweyne Farmaajo kaalin xooggan ayuu ku lahaa amniga Soomaaliya iyo siyaasadda, wuxuuna qayb ka ah xulufadii saddex geesoodka ee Asmara, Addis Ababa iyo Muqdisho. Sidoo kale waxaa halkaas lagu dhisay xilligaas ciidamo 10,000 oo askari aan ka yarayn oo militariga Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysay Asmara markaas inay bixisay kaalmo ee xooggan oo dhinaca militariga dhismihiisa ah. Inkastoo khilaafyo xooggan oo mucaaradkii xilligaasi jiray ay la galeen madaxweyne Afwerki, haddana waxaa la aaminsanaa qibladda Farmaajo siyaasaddu iyo ciidamada dhismihiisaba kaalin xooggan inuu ku lahaa madaxweyne Afwerki. Xaaladda hadda jirta waxay muujinaysaa saddex arrimood oo muhiim oo noqon kara musharaxa madaxweyne Afwerki uu dhisay. Waxaa la saadaalinayaa in musharaxa Eritrea ay dhisayso weli uu yahay musharax lagu muransaya midka uu qaadanayo. Dabcan Laba siyaasiba ay halkaasi safar ku tageen. Sidoo kale in ciidamada Soomaaliyeed tababarkooda uu soo qaatay, Eritreyana ay doonayso mar kale inay musharaxaas kula heshiiso qiblada dhismaha ciidamada. Loolanka gudaha doorashada 2026 wuxuu noqon doonaa goob lagu kala xisaabtamo mucaaradka dalalka dhisaya, saameynta dalalkaas iyo go'aamada la gaaraya. Cabdi Faarax oo dhowaan safar la galay xubno kaloo siyaasiyiin oo halkaasi uu ku tegey ayaa ah musharaxii ugu dambeeyey la kulmay. Waxaase ka sii horreeya Farmaajo la sheegay inuusan warbaahinta ka soo muuqan, laakiin laba jeer uu tegey magaalada ee Asmara, halkaasina uu kula kulmay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Inkastoo waan idhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo Saacid ee xubnaha hadda garbihiisa taagan uun ay yihiin garbihii Farmaajo, haddana loolankan uu u muuqanayo in lagu kala jibinayo labada siyaasi iyo xulufadooda. Haddana waxaa muuqanaya in la kala jiidanayo saameynta yacni saaxiibadii Farmaajo xilliguu xukunka joogay, sida dalalka Qatar, Eritrea, Turkiga iyo dalal kaloo waaweyn. Mucaaradka gudaha ayaa durbaba ku doodaya in haddii Eritrea si qarsoodiya u dhisaysa musharax gaar ah, taasi ay tahay faragelin kale oo dhaawacaysa go'aamadii ay horey ugu ballameen mucaaradka ka soo horjeeda awoodda madaxweynaha. Xukuumadda hadda waxay sidoo kale isku dayeysaa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Eritrea. Madaxweynaha ayaa in ka badan 8 jeer safar ku taga Asmara, waxna iskama bedelin marka la qiimeeyo qorshaha Afwerki. Doorashada soo socotay 2026 ma noqon doonta mid kaliya dhex marta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxayse noqon doontaa siyaasiyiin ka xawilan oo ka shidaal qaadanaya dalal inay ku loolamaan. Dalalkaas ayaa ah kuwo saameyn ku leh arrimaha Soomaaliya, amniga, siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha gudaha. Waaye bal markaan aynu eegno, goordhow waxaan baahi doonaa warbixin kaloo ku saabsan dagaalka duleedka Addis Ababa ka socda oo aadka u xasaasiga ah, iyo jabhadda Fano iyo jabhadda Ole Oromada oo ku loolamaya inay qabsadaan caasimadda Addis Ababa, iyadoo la leeyahay hadda in ka yar 100 kilomitir ayaa loo jiraa caasimadda Addis Ababa. Waaye balse aan ka hormarin, bilihii ugu dambeeyey, toddobaadihii lasoo dhaafay, xisbiga talada haya ee Eritrea PP aan idhahdo ee Ethiopia PP iyo saraakiishiisaba militarigu waxay qaadeen olole baaxad leh oo lagu buunbuuninayo hamigooda oo ay ku sheegeen helitaanka badda cas si madax bannaan. Sheekadan oo si xoogan loogu faafinayo khudbado, xaflado iyo olole warbaahineed ayaa loo adeegsanayaa in lagu sharciyeeyo qorshe sharci darro, ayaa lagu yidhi warbixinta, oo khatar ku ah deganaanshiyaha gobolka, iyadoo lagu soo bandhigayo sidii himilo qaran oo xaq ah. Hase yeeshee dhabta hoose waxaa ku duugan yihiin isku darka khatar, dib u qoris taariikheed, dhaqaale jilicsan iyo marin habaabin siyaasadeed oo laga leexiyey shacabka iyo caalamka. Sidaasi waxaa qoraya warbixin madaxweyne Afwerki laga soo xigtay oo uu qoro wargees lagu magacaabo Shabaad Staff. Hogaamiyaha PP wuxuu si xeeladaysan u muujinayaa, ayaa lagu yidhi, hamigeeda badeed sidii arrin dabiici ah oo aan laga maarmi karin. Shirar si wanaagsan loo qaabeeyey, war-saxaafadeedyo iyo warbaahin si ulakaca u buunbuuninaysa ayay adeegsanayaan sidii si qaldan oo istaraatiijiya loogu rogi lahaa siyaasadda qaranka Etoobiya. Ujeeddadu waa cadow aan idhahdo, ujeeddadu waa caddahay in la cadaadiyo. Waxa dhab ahaan waa qiyaali khatara in laga dhigo mid caadi ah oo muuqata, isla markaana bulshada gudaha iyo caalamkaba loogu qanciyo sheegashooyin sharci darro ah inay yihiin go'aamada laga soo minguuriyo xisbiga PP ee loo qaybiyey warbaahinta. Si ay u xoojiyaan ololahooda, hogaamiyaasha PP waxay ku noqdeen xilli madow oo taariikhda gobolka ah, xilliyadii la isku dayayey in xoog lagu qabsado dhul, iyagoo ku ammaanaya taariikhdaas sharci darrada ahayd. Waxay dhaawacayaan mabda'iyan ama mabda'diidka madax bannaanida xeerarka caalamiga ah ee maanta saldhigga u ah xasiloonida gobolka. Tani waa xadgudub siyaasadeed oo aan la aqbali karin, waxayna muujinaysaa maamulka Addis Ababa inuu diyaar u yahay inuu sharciyeeyo gardarro iyo duulaan siyaasadeed oo toos ah, taasoo khatar ku ah Etoobiya iyo dalalka deriska. Waxaa intaasi dheer Ololahan halista badan wuxuu ka dhacayaa ama wuxuu ku dhacayaa xilliga Itoobiya ay ku sugan tahay xaalad dhaqaale oo aada u jilicsan. Dalkan wuxuu ku tiirsan yahay deeqo degdeg ah oo ka yimaada Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF iyo dalal kale si ay u noolaadaan. Sicir bararkuna waa midka kuwa ugu sarreeya caalamka, halka dowladuhu ay soo bandhigaan tirooyin aan waaqici ahayn oo dhaawacaya kalsoonida shacabka. Dagaallo badan oo gudaha ahna weli way socdaan, iyagoo galaaftay nolosha malaayiin qof, barakiciyey malaayiin kale, kumanaanna ay ku hanti beeleen. Warbixintu waxay leedahay halkaas oo waa intaasoo dhibaatooyina ee aba dhibaatooyinkaasi culus meel ay yaallaan in hogaamiyaha PP halkii uu ka xali lahaa mushkiladda gudaha ay doortaan in shacabkan ku maaweeliyaan halis badeed oo been abuura, taasoo dabool siyaasadeed oo lagu qarinayo fashilka iyo kalsooni darrada gudaha. Warbixintu waxay leedahay aragtida siyaasadeed ee loo yaqaano waa aragtida siyaasadeed waxay tilmaamaysaa in hogaamiyaasha aan caanka ahayn ay abuuraan khilaafyo dibadda ah si ay u jeediyaan dareenka shacabka gudaha ah, kuna abuuraan taageero qaran oo been abuur ah. Dhaqanka PP wuxuu si quman ula jaan qaadaya qaabkan. Mar kasta oo ay taageerada gudaha hoos u dhacdana, waxaa la abuurayaa halis dibadeed oo hami khiyaaliya ku dhisan, ayaa ku xusa warbixinta. Si ay u dhammaystiraan marin habaabintaas, madaxda PP waxay qabanqaabinayaan shirar heer caalamiy sida kuwa cimilada, kuwa iskaashiga iyo sidoo kale ee ole ole kale si ay Itoobiya ugu muujiyaan hoggaan mas'uul ah oo caalami ah. Hase yeeshee xafladahaasi waa astaan marin habaabineed oo warbaahineed. Ma xalliyaan dhibaatada gudaha ee sii laba kaclaynaysa, laakiin waxay abuuraan mid ka guda weyn. Waxaa muhiim ah in la caddeeyo in Eritrea aysan marnaba ka soo horjeedin iskaashiga derisnimo. Eritrea mar walba waxay taageertay heshiisyo ku dhisan xeerarka caalamiga ah, daahfurnaan iyo wadaxaajood sharci ah, laakiin iskaashiga dhabta laguma dhisi karo halis keligii talisnimo, sheegashooyin dib u qoris taariikheed ee ku salaysan mid aan sax ahayn. Qorshaha Itoobiya wuxuu khatar weyn ku yahay guud ahaan gobolka. Sheegashooyinka qaldan iyo hadallada xanafta leh waxay wiiqayaan kalsoonida iyo xasiloonida, waxayna hurin karaan colaad iyo xiisado cusub oo ka curta Geeska Afrika iyo guud ahaan dhaawaca qaaradda. Hanjabaadaha ka dhanka ah madax bannaanida Eritrea waxay si cad u jibinayaan axdiga Midowda Afrika, dastuurka Qaramada Midoobay iyo mabaadiyada aasaasiga xeerarka caalamiga. Haddii loo dul qaado waayana, waxay dhaawici doonaan xuquuqda qarannimada Eritrea, nidaamka caalamka oo dhan lagu ilaaliyo ee nabadda iyo deganaanshiyaha. Ugu dambeyn, hamiga PP ee sheegashada Badda Cas, madax bannaanida Eritrea waa khiyaali aan sal iyo raad toona lahayn. Waa isku darka taariikh la been abuuray, dhaqaale laga seexday iyo marin habaabin siyaasadeed. Hogaamiyaasha Itoobiya waxay ku fiicnaa lahaayeen inay si toosa u wajahaan mushkiladaha gudaha, dagaalada dhaqaalaha burbursan, kalsoonida shacabka inay soo celiyaan halkii ay khatar geli lahaayeen nabadda gobolka. Sidaas ayaa lagu yidhi warbixin lagu qoray ee warbaahinta Eritrea, waa warbaahinta Shabaab lagu magacaabo ee Staff, oo laga soo xigtay madaxweyne Afwerki iyo saraakiil Eritreyaan ah oo lagu qoray warbaahintooda. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno maxaa ka socda meel 100 kilomitir ka yar u jirta Addis Ababa, caasimadda Itoobiya. Maxay taa loolanka u dhexeeya jabhadaha Oromada iyo kuwa Amxaarada oo haatan ku loolamaya inay soo gaaraan meelaha laga ilaaliyo ama kontaroolada laga ilaaliyo Addis Ababa? Warar soo baxaya ayaa muujinaya in jabhadda xoreynta Oola ee Oromada ay waqooyiga Addis Ababa meel masaafo ahaan ka yar 100 kilomitir dagaal xooggan ay ku qaadeen ciidanka Addis, waa ciidanka Itoobiya federaalka. Dagaal 3 saacadood socday ayaa la sheegay in gacmaha la iskula tegay, goobtiina ay la wareegeen. Dagaalada ugu adag ayaa la sheegay in Oola ay gashay, taasoo si toosa loogu xaadiriyey ciidanka ugu badan ee jabhadda. Arrintaas ayaa lagu xusay in uu yahay loolan u dhexeeya Caasimadda in la gaaro xilli jabhadda Amxaaradu ay sameyseen ee go'aano ay ku sheegeen in lagu hiigsanayo soo qabashada caasimadda Etoobiya, laakiin ka hor ay ka horeysa in la qabto caasimadda Amxaarad ee Naasire. Taas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel degdega iyo sidoo kale taageero inay ka heleen dhinacyo aan la xusin magacyadooda. Taageeradaas ayaana ah kuwo lagu gaarayo go'aamo iyo sidoo kale hadafyo waaweyn. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waxaase muuqanaya inay jiraan isbedello dhaba iyo aragti marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa in go'aamada qaar ay weji cusub u yeeli karaan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la soo warinaya inuu ku hor yimid qorshaha Etoobiya, taasoo ku sheegay inay tahay mid lagu horinayo xaaladda geeska. Madaxweyne Trump ayaa laga soo xigtay inuu yidhi dowladda Etoobiya ee dhowaan iyadoo xarig jirtay biyo xireenka Niil, arrintaasi waa mid kala qaybinaysa rajada iyo siyaasadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, nala jooga.